Waa tahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow. Magaalada Baydhabo xalayto waxaa ka dhacay dagaal kooban, kaasoo dabcan ka dhacay xaafadda lagu magacaabo Barwaaqo, kadib markii maleeshiyaadka Cabdicasiis Lafta Green ay weerar kusoo qaadeen saldhigyo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ay ku lahaayeen deegaanka Barwaaqo. Daawadayaal, dabcan waxay sheegeen maleeshiyaadka Cabdicasiis Lafta Green ee beryihii u dambeeyay weerarada gaadmada kusoo qaadayay fadhiisimaha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu ku leeyahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed, magaalo madaxda, dabcan madaxda labaad ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ahna haatan caasimada kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Waxayna sheegeen in dabcan dagaalkaasi shalay xalayto ay dabcan 15 qof iyo ka badan ay ku dileen, kuwaas ay sheegeen waxay ahayn saraakiil islamar ahaantana deegaanka gardarro daawadayaal ku jooga. Halka Cabdicasiis Lafta Green uu sheegay inay gobonimo dagaalami doonaan, islamar ahaantana ay noqonayaan kuwa xoreeya deegaamadooda. Wuxuuna sheegay in deegaanka haatan duulaan lagu yahay, islamar ahaantana dad aan la aqoonin oo meelo kale kaga yimid daawadayaal ay haatan si toosa deegaanka u joogaan. Haddaba daawadayaal, dagaaladii u dambeeyey, khasaarihii ka dhashay iyo sidoo kale wararkii kala duwanaa ee ilaa haatan deegaanka laga soo sheegaya ayaanu ka wadaagi doonaa muuqaalkan kooban 10-kan daqiiqa soo socda, haddii Allaha wada loo ogolaado. Dhanka kale daawadayaal, xaaladda magaalada Baydhabo ayaa haatan degan, maantana u muuqata mid degan kadib shaqaaqadii shal xalayto ka dhacday duleedka magaalada Baydhabo, taasoo dabcan la tilmaamayo in ay dabcan weerar kusoo qaadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab oo baryihii maleeshiyaadka Cabdicasiis Lafta Green oo baryihii u dambeeya u shaqeynaya qaabka shabaabnimada. Daawadayaal, haddaba haddaad intaasoo hore haddaad hore noola joogto, ku mahadsanid daawashada, balse hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kalena noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garanaya daawadayaal si uu meel fog u gaadho. Waa tahay daawadayaal, saan horeynu ku sheegnay, xalayto magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay dagaal dabcan, kaasoo lasoo sheegayo inuu geystay khasaare naf iyo dabcan dhaawac iyo naf iyo sidoo kale maalintaba leh. Waxaana la sheegay inuu ka dhacay deegaanka Barwaaqo lagu magacaabo, duleedka Baydhabo dabcan dhaca. Maleeshiyaadka Cabdicasiis Laftagreen waxay sheegeen inay deegaanka kala wareegeen ciidamadii fadhiisimaha ku lahaa, kuwaasoo ahaa ciidamada Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka markaa iskaashanay, islamar ahaantana deegaanka ka jiray dabcan ilaalinaya badqabka reer Koonfur Galbeed, khaasatan reer Baydhabo. Daawadayaal, saa la socotaan daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay beryihii u dambeysay ay ku daabulaysaa ciidamo kala duwan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Shalayta ayaan halkan idinka jeedinay daawadayaal, idinkana sheegnay, waxayna xoojin u yihiin islamar ahaantana ay dabcan si weyn dabcan daawadayaal ay u caawin doonaan ciidamadii kala duwanaa hore u joogay magaalada Baydhabo, kuwaasoo daawadayaal la kulmayay weeraro gaargaar ah, kuwaas ay kusoo qaadeen ciidamada Al-Shabaab iyo sidoo kale maleeshiyaadka Cabdicasiis Lafta Green oo haatan dowladdu ay sheegtay inay isku milmeen, islamar ahaantana weeraro ka dhan ah ciidanka dowladda ay dabcan kusoo qaadeen magaalada Baydhabo. Haddaba daawadayaal, Cabdicasiis Lafta Green ee saan horeynu ku sheegnay wuxuu sheegay inay haatan gobonimo u dagaalamayaan, islamar ahaantana waxay sheegeen inay mar dhow deegaanka kale la wareegi doonaan, iyagoo maalinba maalin ka dambeysa daawadayaal soo bandhigaya ciidamo markaa u tegay, balse ciidamada daawadayaal lama arko oo keliya iyaga unbaa magac ahaan u sheega. Waxayna sheegeen in hebla iyo hebel iyo hebel oo kusoo biiray, balse lama arko daawadayaal. Doraatay ahayd daawadayaal markii ay soo bandhigayeen muuqaal muujinaya oo ay dhahayeen dad fara badan oo deegaanka ayaa nagu soo biiray, waxaana kuwa kalena wayna sugayaan. Kadib markaan magaalada Baydhabo gallana daawadayaal, waxay sheegeen in markaa soo dhaweyn qurux badan loo samayn doono, maadaama deegaanka laga jeceliy, islamar ahaantana ay haatan dhibaato ku hayaan, waa sida ay sheegeen ciidanka dowladda Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka, oo markaa Cabdicasiis Lafta Green halkaa ka eeriyey bilihii aynu soo dhaafaynay, kadib markii isaga iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya dabcan ay markaa muran uu soo kala dhex galay, kaasoo sababay inuu iscasilo, islamar ahaantana deegaanka laga cayriyo. Daawadayaal, lama oga Cabdicasiis Lafta Green qaabka uu deegaanka kusoo gaari doono, balse saa la socotaan ciidamadiisa waxa ay daawadayaal duurka ku jireen muddo haatan bila, iyagoo si toosa ula falgalay Al-Shabaabta iyo khawaarijta deegaanadaas ka dagaalanta. Waxaana la sheegay haatan inay isku milmeen sida dowladdu sheegtay, islamar ahaantana ay si isku mida u wada shaqaynayaan. Dowladduna waxay sheegtay inay duqeymo gaargaara la eegatay fariisimo badan ay kula hayeen duurka, islamar ahaantana waxay sheegeen inay ku daba jiraan, mar dhowna lasoo afjari doono. Daawadayaal, waxaa la sheegay dabcan in dagaalkaas xalay dhacay oo khasaare fara badan uu dhaliyey. Dhinaca Lafta Green waxay sheegeen daawadayaal in 15 xubnood oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inay ku dileen, saldhiggii deegaanka Barwaaqo ku yaalay la qabsaday, islamar ahaantana haatan ay gacanta ku hayaan. Laakiin dowladdu arrintan way beenisay daawada, waxaana la sheegay inay isku dayeen inay weerar soo qaadaan, balse jab culus loo geystay, islamar ahaantana deegaamadii iyo duurkii ay ka yimaadeen ay dib u galeen. Cabdicasiis Lafta Green daawad wuxuu sheegay inay arrintani ay tahay jabhadeyn ay doonayeen inay ku gobonimo dagaalamaan, islamar ahaantana ay ku xoreeyaan deegaamada maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo markaa Daawadayaal, ka xoreynaya ciidanka dowladda. Balse daawada, su-aalo fara badan oo Cabdicasiis Laftagareen la weydiiyey waxaa ka mid ahayd, isagoo ciidanka haysta 7 sano iyo bar deegaanka joogay, waa maxay sababtaan u xoreyn waayay deegaankiisa, balse haatan uu dib ugu soo laabanayo oo uu doonayo inuu xoreeyo, isagoo sheegay, daawadayaal, in markaa ay arrintaas ku timi farsamo xumo iyo sidoo kale in markaa isaga si inqilaaba lagu qabsaday oo diyaaradaha qumaatiga u kacay, sidoo kale diyaaradaha jadka loo isticmaalay. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya arrintaa way beenisay, waxayna sheegeen wax diyaarada inaan la isticmaalin kadib markii laga yimaado maahane ciidamada droniska aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo si toosa dabcan ciidamadii dhulka ku socday uga jirtay ama uga waardiyeynaysay dhagarta cadowga ay u maleegayaan, sidaa daawadayaal inay miino loo geliyo iyo sidoo kale weerarada gaadmada ee dabcan Al-Shabaab marka ay qorsheynaysa inay ku qaadaan ciidamada lugta Soomaaliyeed ee markaa lug ahaanta ku mareeyay deegaamadii aadka u fogaa ee duurka ahaa, ilaa iyo markii ay soo gaareen deegaamada Daynuunay oo ahayd meel ay ururka Al-Shabaab ay ka taliyaan, balse markii dambe dowladdu ay halka kala wareegtay. Daawadayaal, dabcan weli ma cadda, daawadayaal, dowladda inay haatan weerar qaaday, balse waxaa lasoo tilmaamaya, daawadayaal, wararkuna nagu soo gaarayeen in dowladdu, daawadayaal, haatan ay weerar ku tahay deegaamadii xalayto weeraradaas gaadmada laga soo qaaday, isla mar ahaantana haatan ciidamo fara badan ay Baydhabo la geyn doono. Sidoo kalena waxaa la sheegay inaanay dhici doonin mar dambe, daawadayaal, in weeraradaas ay mar kale dhacaan, iyadoo, daawadayaal, arrintaas dowladdu ay sheegtay inaanay mar dambe u dulqaadan doonin. Waxaa Cabdicasiis Laftagareen ay dabcan ka wadaan deegaamada Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo. Daawadayaal, arrintan, daawadayaal, waxay kusoo aadaysaa waqti weli maamul goboleedka Koonfur Galbeed aanu doorashadiisii qabsanin, iyadoo loo madalsan yahay isbuucan soo socda berito ka bilaaban doona, haddii Alla hawada loo ogolaado, in loo dareero doorashadii guddoonka baarlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo ay ku xigi doonto, haddii Alla hawada loo ogolaado, guddoonka doorashada madaxweynaha dabcan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee saddexaad ee 5ta sane ee soo socota. Daawada la socotaan, doorashadan waxay dib ugu dhacday waxa weeyaan maadaama maxkamadii sare iyo guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka soodimaha dalku muran soo kala dhexgalay, taasoo, daawadayaal, sababtay in arrintaasi ay horu socon weydo, isla mar ahaantana uu gaab ku yimaado gudoonka doorashada guddoonka baarlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Laakiin waxaa la sheegay, daawadayaal, in haatan la isku afkartay, isla mar ahaantana, daawadayaal, haatan uu xaalku yahay mid aada u wanaagsan, ilaa iyo berito iyo wixii ka dambeeyana, daawadayaal, la gudageli doono doorashada guddoonka golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kadibna markaa halkaas laga sii ambaqaadi doono doorashada, daawadayaal, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddii madaxweynaha Koonfur Galbeed halkaas lagu doorto oo Aadan Madoobe ay dowladdu wadato, islamar ahaantana lasoo afmeero arrimaha doorashada madaxweynaha, islamar ahaantana, daawadayaal, la caleemo saaro Koonfur Galbeed, waxa ay noqon doontaa maamul haatan si toosa u taagan, islamar ahaantana, daawadayaal, markaa isagoo howlihiisa u madax bannaan, waxayna ka bixi doontaa kumeel gaarnimada haatan, maadaama uu joogo hogaamiye kumeel gaara oo xilgaarsiiya ama sima ah, daawadayaal. Waxaana la sheegay kadib intaas in mataqaanaa, daawadayaal, ay halkaas Koonfur Galbeed marka ay dowladdu uga bixi doonto, islamar ahaantana, daawadayaal, stresskii Villa Soomaaliya ka haysta dhinka Baydhabo iyo sidoo kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu halkaa kusoo afmeeri doono. Haddaba, daawadayaal, dabcan maamul goboleedka Koonfur Galbeed weli wuu circirayaa. Dhibaataduna inta badan maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo dhan weli kama jirto, daawadayaal, balse waxay ka jirtaa oo keliya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Istaagtaag fara badan baa, daawadayaal, weli taagan oo ay arrinta amnigana ay kow ka tahay. Sidoo kale, daawadayaal, Ilyas, ninka lagu magacaabo Ambassador Ilyas Cali Xasan oo kamid ah labeynta reer Koonfur Galbeed, waa dabcan safiirka Soomaaliya u fadhiya Tanzania, maruu dhacdadan ka hadlayay wuxuu sheegay: "Saaxiibadeena duurka ku jira calanka hadaalay jeclayn u qaadeen miyaa iyaga?" Wuxuu sheegay, daawadayaal, saaxiibadeena duurka ku jira calanka ma jacayl bay u qaadeen, maadaama, daawadayaal, ay ciidamadan maleeshiyaadka Cabdicasiis Lafta Green ay calankan wataan. Maxaa 8 sano oo kursiga la noolaayeen ma ogeen miya inuu jiro calan ay leedahay Koonfur Galbeed? Daawadayaal, la socotaan, Cabdicasiis Lafta Green maleeshiyaadkiisu calanka Koonfur Galbeed bay wateen, isla mar ahaantana, daawadayaal, ay isticmaalayeen markay haatan duurka ay joogaan iyo muuqaalada ay soo duubayeen iyagoo ku raran, ku labisan. Marka wuxuu leeyahay, ma hadda ayuu calanka u muuqday? 8dii sane ay dalka ka talinayeen, yani calankan qiimihiisa ma ogeyn miya? Shabaab ma ihi, haddana aniga Shabaab waa isla nool lahay, cid laga yeelayaa ma jirtuu yidhi. Dagaalkana waa isla galnaa oo garab isku nahay, yaa loo sheegaa oo dhegaysanaya?
Wuxuu sheegay in duurka Al-Shabaab ay joogto, Cabdicasiis Laftagareen tiimkiisa inay joogaan Shabaab. Marka inaa hal meel ku wada noolaataan oo heshiis aad qaadataan oo aad haddana tirahdid aniga Shabaab isku mid manihin buu yidhi, cid laga yeelaa ma jirto. Shabaab haddii duurka lagula noolaan karo, waxay annaga 6 kilomitir u dhaxaysa Buurhakaba iyo Baydhabo nagu soo weerareen 10 jeer oo ay nooga dhinteen 10 nin, kuwa kalena nooga dhaawacmeen. Wuxuu sheegay haddiiba Shabaab duurka lagula dagaalami karo, maxaa 60 kilomitir, waa inta u dhaxaysa, daawadayaal, Buurhakaba iyo Baydhabo, ay 10 nin nooga dhinteen, daawadayaal, oo ay 10 jeer nagu soo weerareen buu dhahay. Haddiiba lala noolaan karo duurku, wixii jooga waa Shabaab iyo Shabaab kalkaal, Shabaab kalkaal. Dowlad Cabdicasiis ee ninka la yidhaahdo Ilyaas Cali Xasan wuxuu tilmaamay Cabdicasiis Laftagareen inuu ku shoobaraysan yahay ama ku shaambaraysan yahay dabcan shaabadda shabaabnimada. Dowladduna way caddays, waxay sheegeen inay si toos isugu milmeen, isla mar ahaantana isku si loo garaacayo, isku sina, daawadayaal, loola dagaalamayo. Haddaba daawada, wixii arrimaha kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa. Hadda intaas nala soo gaadhay, ku mahadsan daawashadaada. Balse hadday tahay markii ugu horeysan soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii sheegarin meel fog u gaaro. Taninteena timinteena tooska dib ugu kulmi doono, waana Sayid Beytoyna kaga tegay nabadgelyo.